Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Iftiimiyaha dadka uu iftiimiyaha kala iftiimiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed iyo mooryaanka laamiga taagan waa isku mid aniga xaggayga, sababtoo ah mooryaanka isbaarada haysta wuxuu yaqaanaa Qur-aanka inuu akhriyo, inuu Ilaahay baryo, inuu ducaysto, inuu tukado, waa gartaa. Waxaad aragtaa golaha shacabka Soomaaliyeed oo Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka lagu furo mar walba oo la furayo 24 hours. Yes. Two bucket.
Twee peper en twee beefblokkies.
Ah. All right, two peppers and two beef balls. Thank you. The way you say. Okay. Like that. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan maqalnaa furitaanka golaha shacabka in lagu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxba kama jiraan, waa la iska bartay, afkuunbaa ka bartay moogiye, oo waxaad moodaa caado la baajay, cadho Allay leedahay inay tahayne. Laguma dhaqmo, laguma dhaqmo Qur-aanka. Meel lagu dhaqmaa aayadaha Qur-aanka haddii la dhammeeyo, buuq iyo qaylo iyo rabshada golaha shacabka dhex bilaabay iyo dan aan ummadda Soomaaliyeed loo hayn. Waad arkaysaa golihii shacabka oo murmaya oo qaylinaya oo ka murmaya wasiir baa loo yeedhay, looma yeedhi kara, ha loo yeedha, waxaa loogu yeedhay, ha iska tago, ku murmaya. Magaaladii Muqdishona waxaa ka taagan islaamo masaakiina oo awlaaddoodii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeeyey oo itusoo itaabsii kaga garbaxay inay maanta qaylinayaan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu laba habrood iyo saddex habrood ka oohinsiyahayay, inta indhaha lacag ka marsho iyo basbaas, inta indhaha lacag ka marsho, dabadana basbaas ka marsho, oo Xasan ka qaylisiyahayay, maanta waxaa taagan malaayiin magaalada Muqdisho inta bannaanka u soo baxa qaylaaya oo cabaadaya. Xaqi ayaa hadda soo baxay, xaqi baa hadda soo daahiray. Xasanow, soo daahiray maya misaha horta ma soo daahiray? War maya yaha. Maanta waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii hooyooyin Soomaaliyeed ilmahoodu maqnaayeen ee caddaacadda ahay ee ay wax ka maqnaayeen ee shalay aamusnaa inay maanta qaylaayaan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud afar habrood oo inta indhaha lacag ka soo marsho, dabadana basbaas ka soo marsho, oo lahaa laamiga ku qayliya ee ilmaa naga maqan dhaha. Maanta kuwii xaqa ilmahoodu ay u maqnaayeen ee ogaa meeshay ilmahoodu jiraan ee shalay daacadda ku ahaa ee ku aamusnaa kuna qanacsanaa ayaa maanta qayliyaya. Baarlamaankuna waxba kama qabanayo, waxba kama leh, baarlamaankuna kama hadlayo. Wasiirka amnigaa loo yeeraa. War tuugga dowladda haysta amniga ummadda Soomaaliyeed maa ka qabataan? Amniga ciidanka qaranka Soomaaliyeed maa ka qabataan? Amniga hooyooyinkan ilmahoodii la maa ka qabataan? Wasiirka amniga aan la doodaynaa, wasiirka amniga aan u yeeran, habarkiibaa u yeeraysi tuugiyo tuugta lasho. Yes, can I help?
Lekker aardappels.
Daaki akhtar belis waa diyaar. Oh, it's cold, yeah. Too much cold, yeah. Next.
Blast.
Blast. You like blast. Hey, girl. Hey, girl. You like blast, man. Blast. Socda. Share garee barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Annaga hana daawanina, waxaanu ka hadlayna waa runtii iyo xaqiiqada. Waxa aan sheegayno waa xaqiiqada. Baarlamaan nacladi ha idinku dhacdee, hooyooyinkan ilmahoodii maqan yihiin ee shalay kursiga lagu fuulay ee lalahaa waa keena, ee kuwii la keenina Al-Shabaab loo gacan geliye, Al-Shabaab laysay, kuwii maqnaana aan meel lagu sheegin. Meel ku sheega, nacalaa idin dhale, meel ku sheega waryaa, meel ku sheega. Annaga meesha tay suuqaaya soo timaadaan, bashiiraa la keena, bashiiraa la waraysaa, mayaa la waraysan, maa ujeeddaa ku dhex jirta, walaxaan ka dhex arkaa, dhuq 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 dhuq, naq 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 naq, laydinka yeeli maa. Tuug baa tihiin meesha shaqadooda iyo danahooda iyo biilkooda iyo masruufkooda u fadhida. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha idinka qabto. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cudur idin laaya inuu dig idiin soo siiyo kuwa baarlamaanka joogo. Markaan kuwa halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo suuqa Jigjiga ee gubtay iyo dagaalka Laascaanood hadda ka socda. Maxaa isiroo ka dhexeeya? Maxaa dhalasha wada dhalasho ahoo ka dhexeeya?
Anaa kuu sheegaya, barnaamijka share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Faatimo Xabiib waa ku salaamayaa, Muxsin Muxsin waa ku salaamaya, Cali Maxamuud Aadan waa ku salaamaya, Dayr Dheg Maxamed waa ku salaamaya. Aad u share gareeya barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Suuqa Jigjiga ee gubtay ee ummadda Soomaaliyeed hantidoodii lagu baabaashay iyo dagaalka Laascaanood ka socda, isirka ka dhexeeya muxuu yahay? Anaa hadda kuu sheegaya. Aad u share garee, meel dheer gaarsii. Suuqa Jigjiga waxaa laga dhex urinayaa Laascaanood ayaa laga dhex uriyey, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laga dhex uriyey, Hiil Walaal baa laga dhex uriyey. Waxaa ka dambaysa xukuumadda Muuse Shaani oo dhaqaalo ku bixisa. Maanta dagaalka Laascaanood ka socda ee lagu garaacayo reer Laascaanood iyo suuqaa gubtay way is saaran yihiin, waa isi saaran yihiin. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahaa, iyo beesha Daarood waxaan dhihi lahaa, war gacmaha ha laabanine, wax iska celiya. Meel walba waa laydinkugu yimid. Muuse wuu sheegay inaan nabadi jirayn ilaa iyo inta Somaliland lagaga dhawaaqayo inaysan nabadi jirayn. Muuse wuu sheegay, wuuna caddeeyey. Habeenba meesha Muuse intuu meel gubi lahaa, war Muuse iyo reerkiisa ha la soo afjaro, war Iidoor ha la soo afjaro, war intay iyagu Soomaali afjari lahaayeen iyagoo Soomaali ugu liita, war hadda ha la soo afjaro. Wallaahi isirka ka dhexeeya suuqa gubtay ee magaalada la yidhaahdo Jigjiga iyo dagaalka Laascaanood ka socda, wallaahi hal reer baa wada, oo bilaahi oo tallaahi Isaaq baa wada, oo saddex magac oo Ilaahay Isaaq baa wada. Cid kale, cid kale loo dooni maa, cid kaloo loo raadinayo ma jirto. Runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya anigu, xaqa iyo xaqiiqadan idinkala hadlaya. Waxaa laga dhex uriyey suuqaas taakulada walaalaha reer Laascaanood ayaa laga dhex uriyey. Waxaa laga dhex uriyey Hiil Walaal. Waxaa la diidan yahay in Daarood isu gurmado. Anigu runtaa ka hadlaa, xaqiiqada ka hadlaa, cid walbaana aaminsan. Daarood waxaan leeyahay, war Daaroodow, isu gurmada oo si bareera isugu gurmada, si cad isugu gurmada, si cad wax isugu qabta, Soomaalinada ka shaqeeya, te dantiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnana ka shaqeeya. Maanta suuqaas waxaa loo gubay, anigu cid kale dhakada ka saarima, cid kale looma hayo, Muuse Shaani baa loo hayaa. Muuse Shaani iyo xukuumaddiisa loo hayaa oo dhibaatadaa geysatay. Dhibaato intaa muggeeda la-eg iyaga waa in loo geystaa. Marka maanta in ay ku dagaalamaan Laascaanood oo ay garaacaan oo ay ummaddii reer Laascaanood caawa seexan weydo oo ay maanta meelay ku harsato laadahay oo madaafiicda laysu daba marinayo, iyo in suuqaa la gubo, way isleedahay, way isi saaran tahay. Ninkii diidayow did, ninkii yeelayow yeel, laakiin anigu waxaan leeyahay waa arrimo isfuushan oo isbarkan oo walaala ah. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, qolalkoo dhan ha lagu share gareeya, meel walba geeya. Aniga waxaan leeyahay dagaalka Laascaanood ka socda iyo suuqaa gubtay ee reer Jigjiga, magaalada Jigjiga, ee hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu gubay, lagu basbeeliyey, waa walaalo. Muuse Shaani baa ka dambeeya, jabhadda SNM baa ka dambaysa. Waa Jigjigi meydkeeda ha sidato. Haddamay fahamteen? Ninkii fahmayaa fahmaya, kaan fahmayna loo sheegi maayo. Jigjigi meydkeeda ha sidato.
Opa, Asseblief 'n brood, twee pakkies peper, sakkie aartappels en 'n boksie melk.
Yes. And box milk. Two black peppers.
Asseblief.
Potato.
Aartappels en 'n brood.
Saak akhtar And a brood.
Asseblief.
I'm very sorry, the brood you will buy that side.
Oh,
I will give you the 11 rand.
But I have to cash.
Yeah, I will give you 11 rand was from here. Easy way.
Asseblief.
And this one is going to be 17 plus 6 plus 5 plus 11. It's going to be 44.
Moet ek net hom gaan haal?
Yeah, plus 10, 11 rand to buy the bread. It's going to be 44. All right. It's going to be 44, my dear. I will make easy for you, no? 40 iyo afar. 44.
Hou nie, ek kom self die brood af. Maar ek weet goed, né?
Don't worry.
Asseblief.
44. Now your 11 rand is here. Thank you. All right. Next, please.
Three Chicago's.
Huh?
Three Chicago's.
Three Chicago's. 451. Yeah. Three. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Macnaha shaqana waa ku jiraa, dalka iyo dadkana inaan difaaco waa ku qasbanahay, sababtoo ah haddii aan idhaahdo shaqaad ku jirtaa, shaqaad ku jirtaa, ma geli kartid, ma geli kartid, weligay ma soo gelayo weligay. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa suuqa dhibaatada disaster-ka ka dhacday suuqa Jigjiga waxa cause gareeyey waa SNM. Jigjigi meydkeeda ha sidato. Yes.
Barbecue next.
Next. Waaya kunik waa kana kunik kunik. Oh. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Xaawo Xuseen Cali waa ku salaamaya, Xaliimo Xasan waa ku salaamaya, Boqorada B waa ku salaamaya, Cabdi Saamic Rooble waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed laba dhibaataa haysata waa SL ya. Okay. This is three.
Ai, ai. My 10 rand was die in het ook wel nog niet.
Ah, yeah.
Asseblief, ja.
I was want you must say it.
Okay.
Because it's something you didn't say, I can't give you. Thank you very much.
Dankie.
All right. Share gareeya barnaamijka, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Xasan Toodhe waa ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadda Soomaaliyeed laba meelood baa laga haystaa: waa baarlamaanka tuugta ah ee booriyaantu fadhido iyo SNM. Cid kale kuma dhigan, cid kale oo kugu dhegan qof Soomaaliya ma jiro, cadow kalena malihidba, waa xaqiiqo waay. Sababtoo ah war waxaan maqalnaa 24 hours aayadaha Qur-aanka ah waxaa lagu furayaa kalfadhiga shacabka, golaha shacabka, qur-aanaa la akhriyaa. Shahaado suurnimo iyo dhibaatayn iyo naxariis la'aan iyo axraan darro na waa ku xigtaa aayadaha Qur-aanka haddii la furo. War kan isbaaradu u taallo Muqdisho gudaheeda iyo Muqdisho bannaankeeda waxaad aragtaa soo tukanaya, soo Qur-aan akhrisaaya, waa wada xaafidul Qur-aan, laakiin waa mooryaan. Kan golaha shacabka joogiya isaguna waa isku mid. Yes, can I help? Waa isku mid. Waxba Qur-aanka Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay yaan been laga sheegin, ha la iska dhaafaan dhihi lahaa, yaan lagu cadaab mudan. Golaha shacabka aanu sheegaa, kuwa golaha shacabka aanu sheegaa, sababtoo ah Qur-aanaa lagu furay. Qur-aanka haddii laga dhameeyo maba sugi karaanba inta Qur-aanka laga dhamaynayo inay dhibaato sameeyaan oo ay buuqaan oo ay islaamnimada ka tagaan oo ay naxariis la'aan muujiyaan. Hal wasiira laga doodaa maanta oo dhan. Kuwii la rabay in loo shaqeeyo ee ummadda Soomaaliyeed ahaa, midna waa ka Laascaanood lagu cadaabayo, midna waa ka Jigjiga lagu cadaabayo, midna waa kaas ilmihiisii la la'yahay, ubadkiisii baa la la'yahay, kursigaana lagu fuulay. Ogow, ilmaha maqan, Eratereeya ku maqan, islaanta guriga ka soo saar, lacag soo sii, dabada basbaas ka soo mari, eedda qayli, eedda oy, kuwii la dhahaya qasabka lagu soo saaraya lacagta iyo basbaaska, maanta bannaanka waxaa u soo baxay kuwii aad arkaysaana xaqlayaasha ahaa ee ciyaalka dhalay ee ciyaalku ka maqnaayeen ee milaayiinta ah ee ilmahoodu 5000 hooyooyinkood ayaa bannaanka taagan. Golaha shacabkuna inuu ka hadlo ma rabo. Mau ka hadlo? Mau madaxweynaha la hadlo? Mau madaxweynaha yidhahda: "Madaxweyne, shalay waxaad noo sheegaysay in ilmahaas la laayo oo la laayo baabeen, gacantaadaan ku ogeyn ee meel ku sheeg"? May yidhaahdaan? Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. May ka hadlaan danta dalka iyo dadka ay u baahan yihiin? May ka hadlaan ummaddu waxa ay rabto? Golaha shacabka hala gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo najaasada najaasadu dhashay ee golaha shacabka dhex fadhfadhida, golaha shacabku sheega, golaha mooryaanta ha layga gaarsiiyo. War Xasan weydiiya hooyooyinkan ubadkoodii. War Xasan weydiiya Jigjiga waxa ka socda. War Xasan weydiiya waxa Laascaanood ka socda. War Xasan weydiiya. Xasan ma weydii kartaan soo maaha? Nacalaa 275-taba ku taalba naclad yahay, naclad yaa
Die pakkie om. Die mate pakkie om.
Thank you. Next, please.
Nog 'n pakkie.
Ah, thank you. War weydiiya calankii buluugga ahaa dadka huwan ee la laynayo ee la dhibaataynayo. Golaha shacabkow, golaha najaasadow, weydiiya madaxweynaha oo madaxweynaha keena. Annaga wasiir uma baahnin. Waxa dalka iyo dadka dhibaatada ku haya waa madaxweynaha. Madaxweynaha ha la keeno. Madaxweynihii hadduu tuug yahay, madaxweynihii hadduu khiyaanolo yahay, madaxweynuhu hadduusan danta iyo dalka iyo dadka waxbaba ka qusaynin, wasiir maxaa annaga wasiir muxuu noo sheegaa? Wasiir madaxweynihii keenay ee la xisaabtami lahaa baanu u baahannahay. Golaha shacabka wasiirka keena, madaxweynaha keena oo ra'iisul wasaaraha keena. Wasiirka amniga, wasiirka amniga, wadda wasiirka amniga maxay yihiin? Maxay qaban karaan? Maxay tari karaan? Marka madaxweynihii tuug yahay ousan iyaga la xisaabtamayn, muxuu tari karaa? Muxuu qaban karaa? War madaxweynaha keena golaha shacabka ee xilka ka qaada, ee madaxweynaha xilka ka qaada. Haddaad diidaan soo maha, annaga waxba nooma haysaan, waxba nooma sheegaysaan. Gola shacabna maba u naqaanba. Golaha mooryaanta shacabka Soomaaliyeed baan idiin naqaanaa. Isbaariistayaal, isbaariiste ayaan kuu naqaanaa. Haddaad xildhibaan tahay, xildhibaanba kuuma naqaanaba. Isbaariiste kan mooryaanka ah ee isbaaradu u taallo ee $4 dadka Soomaaliyeed uu dilaayo iyo ka golaha shacabka fadhiya 4000 qaata, adeer, waa isugu kaaya mid, waa isugu kay mid, isku mid ay yihiin. Sababtoo ah hooyadaas Soomaaliyeed ee ubadkeedu maqan yahay ee dhibaataysan ayaa ka isbaaradu lacag ka qaataa. Kan baarlamaanka fadhiyana hooyadaas buu lacag ka qaataa. Hooyadaas Laascaanood lagu garaacayo, gurigeedii lagu duminayo ayuu lacag ka qaataa. Ilaa alaanana kama hadlaan. Ilaa alaana Laascaanood waxaa ka jira hal maalin si qadiyad le umay cod qaadin. Xildhibaana noogu wacaysan annaga, wasiira baad noogu wacaysan oodna leeyihiin wasiir baan la hadlaynaa. Wasiir, war u yeedha, u dooda. Somaliland waxay ku hayso ummadda Soomaaliyeed waa dembi hala dhaho. Maxay ku garan laayihin golaha shacabku inay saa yidhahdaan? Calanka buluugga inay difaacaan iyagu u dhaarteen maxay ku garan laayihin? Bal ii sheega, isweydiiya sabab. 6 bilood golaha shacabku intay isu yimaadeen go'aan ma ka qaateen masiiriya waxa ka socda Laascaanood? Mise ku jirtaa constitutionka ay nagu wareeriyeen oo ayna leeyihiin constitution? Constitution Laascaanood kuma jirto, kuma qorna, kuma qorna. Laascaanood kuma qorna, soo maaha? Reer Laascaanood kuma jiraan constitutionka. Waa kuwa calanka buluugga loo dilaaye, kuma jiraan miya? War shalay ninkii 33 sannadood kugu taageersanaa inaad calan wasaqa wadato oo maanta yidhi calankaygii baan qaadanayaa markuu waxba kaa waayey oo uu waxba kugu noqon waayey, inaad maanta sii haysatood xabad ku sii haysato oo aad tiraahdo waan ku dilayaa haddaad calanka sharmuutada ila qaadan weyso. Ya.
Cash back.
How much?
200.
Share garaya barnaamijka nimada, aad u share garaya.
Is wet nou, pa.
Huh?
Daar, het is nat. Jy sien hoe hier aan die doop dit.
Bring your card.
Nat, opa.
Your card, please.
Nat, opa.
Why you make your card wet?
Ek kan nie skoot maak en
220. Put your PIN number, please.
Nee, Oh, bompie. Opa, hier popcorn is.
Huh?
Popcorn.
Blue popcorn.
Salt and vinegar.
The blue one.
Ja, popcorn.
All right. Let me get the. I have 200.
En toe wat saam vandaan, maar hulle het nie opgestaan, hulle het saam ons het
Maar ander woorde goeie maar nou 130 hier vir my.
En vir pik op 100 rand.
So hoeveel bier is daar van 10?
Oh.
As jy op het né?
All right, next. Next, please.
Mr. Wait,
Huh?
But only 2, 2, 2, 200, please.
I don't have small money. Yeah?
Swipe.
How much?
180.
180, yeah.
Nee. Wat is nou?
110. Mommy, come. 110 plus 8 8.
180.
198, come.
180 rand.
198, come your card. 198.
180. 180 rand.
198. Oh. Ayla.
Ai. Het is ook.
Put your PIN number. Look. Your PIN, please. 180.
Voilà. Ek gaan die kom hier aan nie.
Maxaad ku qosli? Maxaad ku qosli hadda waaye bal waa la Maxaad ku qosli bal waa la yaabay.
Wat gaan hier?
Maxaad ku qosli habarye ilkaha la'le.
Ai.
180. Waa mi wait, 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 wait. Fuck.
Ek wil aan die bier.
Fuck.
Wat? Jy maar aan hom nie kan.
180.
Wat?
180.
180.
Yeah.
Wat is dat?
Sharp, sharp. Oh.
Wat is dat?
Dankie.
Hou is man. Jy kan weet. Hy net om my hand. Druk my arm is.
Okay, bye.
Bye bye.
Bye bye. Hala share gareeyo barnaamijka, aadan loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Meesha Soomaaliya la yidhahdo Soomaalinima kama socoto, kamana shaqayso. Niman khawaariij la yidhaahdo iyo niman mooryaana iyo niman baarlamaan mooryaan la yidhaahdo ayaa haysta. War makiyo macalin waa ku salaamaya, aada loo share gareeyo. Jawaahir Xirsi aad baa ku salaamaya. Qaali Luul Indha Uroon waa ku salaamaya. Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Ilma adeerayaalo, barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Iyadoo runa ayay saaka isu soo taagtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shalay toole kursiga ku fuulay laba islaamood oo uu basbaas dabada ka soo mariyo, indhahana lacag ka mariyo, hadduu kusoo ku fuulay, maanta waxaa taagan boqolaal, boqolaal iyo boqolaal hooyooyin oo bannaanka u soo baxay iyagoon cidina soo saarin, oo ilmaha yagii aaway, ilmaha yagii aawayda ku haya, oo Farmaajo noogu wareejiyey aawayda iyagoo ku haya ay bannaanka taagan yihiin. Baarlamaankiina waa kaa saasaa islaan qaylinaysa, dhaq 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 ay u haysataa, oo taageersan ficilo guracan, shaqo guracan oo aan u doodinba. Waxaad moodaa inay shacabka Soomaaliyeed u doodayso, halkeedaasay u doodaysa. Islaamihii Soomaaliyeed waa kuwaas bannaanka taagan. Reer Laascaanood waa kuwa sida loo garaacayo. Reer Jigjigana waa kuwaas xoolahoodii la gubay. Yaa ka dambeeya? Irir baa ka dambeeya. Irir, reer la yidhaahdo Irir, ciddii Irir aaminsanay idinkaa ka dambeeya. Maanta waxa ka socda Laascaanood iyo waxa ka socda Jigjiga waa laba isleh. Qoran Cali waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, golaha shacabkana gaarsiiya. Oo golaha shacabka waxaad iga gaarsiisaan, golaha shacabku sheega, golaha mooryaanta waxaad iga gaarsiisaan Laascaanood buugga baarlamaanka kuma jirta miya? Back east.
Oh,
It's too much. I don't have change. Yeah.
You mind
Ay, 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 ay. Animal baaba tahay, xayawaan baa tahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waan idin salaamayaa meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, oo idin leh golo shacab ma jiree, golo mooryaan ayaa jira. Kan mooryaanta isbaaradu Xamar u taallo iyo kan golaha shacabka dhexdiisa isbaaradu u taallo, adeer, waa isku mid. Qur-aankana waa wada akhriyaan, diintana waa ku wada dhaartaan, xabadna kama yaqaanaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.